Waa mar kale iyo Somali Week. Daawadayaal, waxaynu joognaa garoonka Soccer City ee ku yaala magaaladan Toronto oo caawa cayaarihii Ramadaanka ay ka dhacayeen. Waxaa nala jooga Cabaas oo ka tirsan cayaaryahanada runtii sida aadka loogu xisaabtamo, kana tirsan kooxda Iftin. Cabaas, bal wax yar ka waran runtii cayaartan caawa aad la cayaarteen kooxdan Sef.
Wallahi ciyaar aad u xiiso badan bay ahayd. Labada kooxood ma kala liidan, so guushii waa anaga la weyn, insha Allah.
Laakiin kooxdan runtii markii intii aydan la cayaarin runtii ilaa iyo ma ku xisaabtamayseen oo koox adag inay tahay, mise kooxdu runtii waad ogeydeen idinka ilaa heerka ay ka taagan tahay cayaarta kubadda cagta?
Always kooxda Sef waa team adag wey oo Toronto ka tirsan, dhalinyaro aad u yaryar hadda soo baxaysa waaye. Marka always challenge bay ku jiraan, insha Allah, waxaa waaye.
Cabaas, isbuucii la soo dhaafay runtii ilaa 5-2 ayaa cayaarta ku dhammaatay. Iftin maxaa ka qaldanaa habeenkaasi?
Wallaahi waa xoogaa waxaa waaye waa dhan dad badan oo naga maqnaay, ciyaaryahanno waxaa jira naga maqnaay oo cawada noo imaaday. So marka waan layska badiyay, game adag buu ahaa. Tiimka Wiir maanta team aad u adag waaye, so marka saas la adgeed.
Cabaas, runtii ma laga yaabaa guushaasi, guuldarradaasi inay goolhayihii idiin qaban jira kooxda Iftin inuusan habeenkaasi idinla joogin idinka?
Waa nalama joogin habeenkaas, waan ku tashanaynay, laakiin noose manoo imaan.
Ka waran goolka ku badisan caawa, sideeba ku dhashay?
Wallaahi waa gool koowaad gool aad u qurux badan buu ahaa, waxaana loo dhaliyey banoon aad u xirfad badan buu ahaa. Kii labaadna waa dhexda banoon laga soo shuuday buu ahaa dhashay.
Laakiin goolal fara badan oo aad dhalin karteen caawa runtii oo aad beerdarayseen ma jirtaa?
Goolal badan caawada waxay almost 5 ilaa 6 gool inaan ku badan bay ahayd, so waa beel dareen.
Adiga Cabaas ahaan kooxda Iftin xagee baad uga cayaartaa?
Right back.
Ka waran runtii cayaartooyda aad aad u jeceshahay runtii markii aad garoonka ku jirto Iftin inay dhinacyadaada taagan yihiin?
Wallaahi waa tiimkoo dhan ma kala liitaan, aad baan tiimkoo dhan, insha Allah.
Laakiin waxaan ka hadlayaa runtii khadka aad ka cayaarayso, runtii cayaartooyda kugu dhow oo aad is leedahay markay dhinacaaga ay joogaan kalsooni weyn bay kugu abuuraysaa.
Waa Shaakir, Calibaba, Taxkiin Buube, Taxkiin Oraba, aad aad tiim dhalinyaro aad u fiican waaye.
Ka waran runtii tababaraha kooxda caawa Iftin, Cabdirasaaq Cadare, sidii runtii uu wax u waday?
Wallahi si wanaagsan buu wax u waday. Waa last week xoogaa wuu naga soo daahay, so this time waa gameku buu la bilowday, so si fiican buu wax u bedelay, si fiican buu wax u waday, maamulka si fiican buu u dhisnay caawa.
Haddii Ilaahayna gaarsiiyo isbuuca dambe waxaa ku beegan tihiin koox runtii laba goor soo badisay, Albion. Ka waran cayaartaasi, maxaad filaysiin?
Wallaahi waa ciyaar aad u adag bay noqon doontaa hadduu Ilaahay raado, insha Allah. Marka waa arkaynaa say noqoto. Albion waa team adag, this year aad bay soo adkaysay, so annagana waa guushii waxay ku xiran tahay inaan badino, inaan soo baxno.
Marka hadda idinku dhibcaha caawa aad qaadateen, haddii aad guulaysataan iyo haddii aad lidinka badiyaba, xaggee baad ka galaysaan runtii?
Waa annaga waxaan guusheen waa inaan guulaysano oo bareejo waan ku harnaa, saas baan filayaa. So marka waa inaan guul loo
Cabaas, aan cayaarihii Somali Week adigu ma kooxda Iftin ayaad u ciyaaraysay?
Kooxda Iftin baa u ciyaaray.
Kooxdan Iftin runtii ma ku bilowday cayaaraha mise kooxa kale u ciyaari jirtay?
Markii hore Somali Star baan ahay, so marka then Iftin baa kusoo biiray.
Ka waran runtii cayaarihii Somali Week, adigu runtii Iftin ahaan idinka kooxdiina xaggee baad kaga jirteen?
Waa sanadkan sanadka ugu fiicnaan baan ahayn, soo nasiib daro Banaadir baan naga badisay.
Ka waran adigu runtii cayaartan kubadda cagta ilaa heerkee ayaad ka taagan tahay?
Waa heer fiican, insha Allah, heer fiican, heer fiican.
Hay, ma u malaynaysaa inaad sii dheeli karayso runtii haddii aad caafimaad qabto uusan wax dhaawaca kugu imaanin?
Saas baan filayaa.
Ilaa iyo sanad iyo 2 sano mise runtii intii aad socon karayso?
Intii aan socon kara hadduu Ilaahay raado, sanadii 2 sano intii aan socon karo.
Ka waran taageerayaashiina kooxdan Iftin, dad halkan aad uga mahad celinayso ma jiraa?
Wallaahi Iftin ma kala liitaan, taageero aad u badan bay qabaan. Magaalada haafkeeda waa taageero Iftin waaye, so hal iyo laba ma dhihi karo, waa magaalada dhan waa almost.
Dhaqaale ahaan ka waran kooxdan Iftin, yaa idin taageera?
Wallaahi waa dad badan, insha Allah, dhalinyaro badan baana taageerta dhanka dhaqaalaha iyo dhalinyaro badan oo ganacsade. Waa ma kala liitaan, waa Burhaan, Xalane, Xadare, ma kala liitaan kulligood.
Su-aasha ugu dambeysa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo isbuuca dambe, adigu kooxdiinan Iftin rajadiina haddii aan mar kale ku weydiiyo, ilaa heerkee bay taagan tahay?
Wallahi heer fiican baan maraynaa, insha Allah. Tii Allah waa gooni hadduu Ilaah yidhaahdo. So anaga waxaan kusoo tashanaynaa guul hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabaas, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Kooxda halkan aad ka arkaysaan waa kooxda Iftin oo u diyaar garoobaysa ciyaartii koobkii Ramadaanka oo ka dhacaysa garoonkan Soccer City. Waxaa dhex taagan Maxamed Ganey oo aan filayo inuu yahay tababaraha caawa kooxdan Iftin wada. Dhalinyaradana runtii ay aad u fara badan yihiin, qaarna ilaa hadda ay maqan yihiin. Goolwalihii kooxda Iftin ayay runtii caawa filayeen inuu meeshan joogo, balse uu ka maqnaaday.
Time waa nigu socda Shaakir. The time is running. Cabdixakiino, 10 minutes looya, time waa nii socdaa. 10 minutes waa baxdaa looya, let's go.
Hawe.
Labaatiin haye. Cabdixakiin, iska daa. Cabdi, iska daa, asaga sii.
Daawadayaal, waxaanu joognaa garoonka Soccer City caawa oo ay bishu tahay 13-kii Sebtembar oo ayna bilowdeen cayaarihii koobkii Ramadaanka ee ururka Today ay soo bandhigayeen. Waxaan garoonka kula kulannay Cabdixakiin Hurre. Cabdixakiin, ka warran caawa cayaarta meeshan ka socota?
Insha Allah ciyaar fiican waa aad iyo aad. Waxaa isku baxaayo kooxda Iftin iyo kooxda Toronto Star. Waa laba kooxood hore isku soo arkay, koobkiina soo dhaafay Ramadaankii oo semifinalka ku guuleysatay maanta Computer. Kolleyba maantana ciyaar aad u xiiso badan oo kulul way dhici doontaa.
Hadda ciyaartii idinku waa idin dhamaatay mise ciyaar kale leedihiin weli?
Maya, ciyaartii ugu horreysay waaye koobkan Ramadaankan dheelayna.
Ka warran caawa inta kooxood oo meeshan isugu timid iyo dadka u daawasho taga caawa meesha?
Wallahi dad badan baa ka soo qayb galay. Waxaana dheelayso caawa sideed kooxood oo laba group, kooxdiiba afar group ay tahay. Waxaan jeclaan doonaa inay dadka ka badnaan doonaan wiilka soo socda.
Cabdixakiin, aad iyo aad aad u mahadsantahay. Somaliweek.com mar kale waxay idin leedahay, daawadayaal, Ramadaan kariim. Ururka Today ciyaarihii ay ku qabteen magaalada Toronto, gaar ahaan garoonka bilicda san ee Soccer City ee ku yaala magaaladan Toronto, oo ay caawa oo bisha Sebtembar 13 ahayd, runtii waxa ay ahayd cayaar runtii si aad iyo aad u wanaagsan ay runtii ay u dhacday. Xagga maamulka ururka Today, dadkii runtii qaybta weyn ka qaatay, suurtagalna ka dhigay inay fulaan cayaarahaasi bisha Ramadaanka, Oday Mursal iyo Ciise Madoobe, gaar ahaan kooxda Iftin maamulayaasheeda Cabdirasaaq Cadare iyo Maxamed Geney, qeyb aad iyo aad u weyn ayay ka qaateen. La'aantoodna waxaad u malaynaysaa in aysan dhacdadaasi aysan ama cayaartaasi aysan dhacdeen.